Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gebile ayaa yeeshay kalfadhigoodii 17aad. Kalfadhigaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo xaadiray 18 xildhibaan, halka laba xildhibaanna laga hor istaagay inay gudaha u galaan hoolka kalfadhigu ka dhacayay. Maayarka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo kalfadhigani ka warbixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Kalfadhigaasi oo ay ka soo xaadireen 18 xildhibaan, waxaa lagaga hadli doonaa afar qodob oo noqon doona ajendaha ay golahu ka doodi doonaan muddadu kalfadhigu socdo. Marka laga yimaado warbixin sanadeedka oo golahu xaq u leeyahay in la siiyo, waxaa laga doodi doonaa afartaa qodob oo uu qodobka koowaad yahay isku shaandhaynta guddi hoosaadyada golaha deegaanka, oo qodob sharciya oo goluhu sanad kasta in golayaasha guddi hoosaadyada golaha la isku shaandheeyo ay tahay arrin sharciya. Qodobka labaad oo ah la dagaalanka garanwaaga, oo runtii shaqo inta sanadka cusub lagu jirayba ay golaha deegaanka iyo dowladda hoose wadeena, sidii iyadana looga soo saari lahaa siyaasado la xidhiidha la dagaalanka geedka garanwaaga, kor u qaadidda bilicda iyo fayadhowrka magaalada. Qodobka saddexaad oo ah iyadoo laga duulayo xoojinta bilicda magaalada, in uu goluhu qorshe diyaariyo sidii dadka waddooyinka degan looga rari lahaa. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa, maadaamuu goluhu yahay golo sharci dejina, in xeer hoosaada la xidhiidha sariibadaha, sayladda, muruqmaalka iyo istaamadaba runtii uu diyaariyo. Marka afartaa qodob baa insha Allahu tacaala looga faa'iideysan doonaa muddada uu kalfadhigu socdo.
Xildhibaan Mustafa Sayid Abakor iyo xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ah labada xildhibaan ee laga hor istaagay kalfadhiga galahooga oo Star TV wax ka weydiisay sababaha keenay in laga hor istaago ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimahaasi.
Dhacdo ugubo oo maanta halkan dowladda hoose aanu kala kulannay oo waxaa nalagu wargeliyey oo naloogu yeedhay kalfadhi golo degaan, kalfadhigii 17aad, inaannu saaka 8da subaxnimo u nimaadno dowladda hoose si aanu uga qayb galno. Warqaddii way soo gaadhay laygu yeedhiyey kalfadhigu. Sidii caadada ahayd baan kalfadhigii ka soo qayb galay. Waan soo toosay, inaan kalfadhigii ka qayb galo ayaan go'aansaday. Dabeedna markaan dowladda hoose soo horjoogsaday een galis idhi shaqadaadii qabso, ayaa waxaa dhacday laba askari oo caadaystay inay xildhibaanada weerar caadiya ku qaadaan, inay si toosoo bareeraysa weeraraan, ninka Jookha la yidhaha iyo Iid ninka la yidhaha. Dabadeedna waad arkaysaan dharkayga googo'a ka muuqdaan filaya. Kalfadhina waa naloogu yeedhay. Halkaa waxaa ku qoran ku dhammaan xildhibaanada golaha deegaanku waa inay ka soo qayb galaan kalfadhiga golaha deegaanka. Dabadeed markaanu saaka meeshii tegeyna waxa laygu yidhi: "Adigu ma geli, sidee amar baana la siiyey inaanad soo geline, ka joog meesha." Waxaan leeyahay dee markana loo yeedhayo iyo markana laga joojinayo, dee bal caqliga dadka bini'aadankaa baa la caayayaa u fiirsada. Warqaddan waana loo soo diray, waa lai keenay, waan qaatay, waanan tegey shirki, waana layga joojiyey, dagaal baana laygu qaaday. Anuu maanta halkan madaxweynahan kala hadlaya. Madaxweyne, waxaan leeyahay halkii shalay adigu aad maraysay oo kalaan maranaa maanta annaguna. Waad ogeyd shalay wixii waddanka adiga lagugu sameynayay in annagana maanta nalagu sameeyaa nama qabato. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sharciyadda dalku ha shaqayso oo magaaladan Gabiley war qaldan baa lagaaga keenaayo, warkeeda caadi ugu soo dhaadhac. Qof kastoo bilaadan xaq buu leeyahay inuu han yeesho oo uu wax doono. Haddii aniga hankayga laygu dilayo oo laleeyahay Iid waxbuu doonayaa, dee adigaba shalay hankaaga waa lagugu dilayey, ha nagu eegin kuwii shalay hankaaga kugu dilayey dee.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee iyagu goobjoog ka ahaa isla markaana ka qayb galay kalfadhiga golaha deegaanku yeeshay oo Star TV wax ka weydiiyey sida ay u arkaan labada xildhibaan ee laga hor istaagay kalfadhiga inay ka qayb galaan, waxa ay iigu jawaabeen.
Taana waxa weyaan maanta markii aan weydiinay go-aanka lagaga joojiyey ee guddida joogtadii ay gaadhay, wax go-aana oo ay golaha soo hordhigeen ma jirto. Sidaas darteed waxaanu aragnaa inay tahay sifo sharciyadda baalmarsan in looga hor istaagay, xaqna aan loo lahayn in iyadoo aan wax sharciya ama wax Xeera ama wax go'aana oo guddi anshax ay soo saartay aanan jirin in xildhibaanka lagu hor istaago, oo waxa weeyaan isagoo xildhibaan sharaf leh ah maxeeday ay jiijiitaan, maxeeday maalmo walba askarta jiijiitaan. Waxaan u aragnaa sifa sharciyadda baalmarsan. Waxaana leenahay waxa weeyaan sharciga ha loo hoggaansamo. Sharcigu cid walbuu ka sarreeyaa, ama meher ha noqoto ama golo deegaan ha noqoto. Sharcigu waa waxa weeyaan waxa u dhexeeya waxa weeyaan golaha weeyaan.
Arrinka aad weydiisay, mar haddii xildhibaanada dhammaan loo wada yeedhay, waa qalad in haddana askar loo dhigaa. Kolleyba fikirkaas waa fikir aad u qaldan. Dee waxay galeen dembiyana habay raatay, annagu ma ogin mana anaan arag arrinkaasi, laakiin waa qalad. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka fadhi bay lahayn saaka, kasoo qayb gala la yidhi, haddana askar baa dee xildhibaanada qaar kale loo joojiyey. Sababta xitaa golaha dhexdiisa lama sheegin. Markii la weydiiyey, xildhibaan ka mid weydiiyey arrinka ay sameeyeen iyo wax loo haystoona.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.